Depreciationka waa qiimo dhaca ku imaanayo hantida maguurtada ah ee shirkadda ay leedahay. Haddaba waxaa jira habab aad u fara badan oo loo isticmaalo xisaabinta qiimo dhacaas ku imaanayo hantida maguurtada ah. Muuqaalkan yaroo kooban waxaan rabaa inaan kugu baro habka ugu caansan isla markaasna ugu fudud ee loo isticmaalo xisaabinta qiimo dhacaas. Habkaas wuxuu noqonayaa straight line amba habka xariiqjinta toosan. Habkaas markii aad isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay in aad haysatid saddex shay oo kale ah: costka amba hantidaas maguurtada ah lacagta shirkadda ee ugu fadhiday, lifeka oo ah inta bilood amba sano ee shirkadda ay isticmaalayso hantidaas maguurtada ah, salvage value oo ah lacagta lisleeyahay waa lagu heli doonaa markii isticmaalka hantidaas maguurtada shirkadda ay dhammayso, ay rabto markaa in ay iska iibiso. Waxaan isticmaali doonaa function ku jiro Excelka gudihiisa, wuxuuna iska noqon doonaa function loo isticmaalo in lagu xisaabiyo hantidaas maguurtada, weliba nidaamkan loo yaqaano straight line-ka. Equal ayaan leeyahay, SLN ayuu noqonayaa functionka aan rabnay inaan isticmaalno. Tab ayaan taabanaya. Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay functionka. Qaybta hore wuxuu u baahan yahay costka oo ah wixii laga soo bixiyey hantidaas maguurtada. Comma ayaan leeyahay. Waxaan usoo wareegaynaa salvageka, wixii aan isleenahay suuqa waa ku heli karnaa amba waa ku iibi karnaa hantidan isticmaalkeeda markii la dhammeeyo. Comma ayaan taabanaynaa. Lifeka wuxuu noqonayaa inta bilood amba inta sane ee hantidaas maguurtada shirkadda ay isticmaalayso. Intaa wixii ka dambeeyo enter ayaan taabanayaa. Horey wuxuu kasoo xisaabinayaa hantidaas maguurtada ah qiimo dhaca ku imaanayo bil walbo. Waxaan isticmaalaynaa 36 bilood. Bil walbana waxaan xisaabinaynaa qiimo dhac ahaan in ay tahay $12.50. Waxaan rabaa nidaamkan straight line-ka ah in aan kugu muujiyo qaab garaaf ahaan ah. Sababta straight line loo dhahay amba xariiqtinta toosanna loogu bixiyey ayaan waxaan ka fahmaynaa markii aan isticmaalno garaafka. Waxaan sawiranaynaa garaafkeena caadiga ahay, x axis iyo y axiska. X axiska waxaan ku tixinaa bilaha kala duwan: bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afaraad, bisha shanaad, saas ayaan ku wadaynaa. Y axiskenana waxaan ku qori doonaa depreciationka hadda aan soo xisaabin oo $12.50 ah. Sidaan hore kuugu sheegay, bil walbaba shirkadda waxaa laga rabaa qiimo dhac ahaan ah in ay u sameyso $12.50. Marka bisha koowaad waxay noqonaysaa $12.50, bisha labaad waxay noqonaysaa $12.50, bisha saddexaad sidoo kale. Sidaas ayaa waxaa lagu wadayaa 36da bilood oo ah inta aan qiyaasnay hantida maguurtada shirkadda in ay ka faa'iidaysanayso. Intaas haddii aan isku soo qabano oo aan xariiqjin aan sameyno, waxaad dareemaysaa meeshaas in uu ka imaanayo xariiqjin toosan, waana habkan sababta loogu bixiye habka xariiqjinta toosan, oo bilihii isma bedelayaan. Bil walbaba waxaa laga rabaa shirkadda in ay depreciation ahaan ama qiimo dhac ahaan ay u diiwaangeliso $12.50. Haddii aad jeceshahay inaad nagu soo biirtid isla markaasna aad ka mid noqotid ardada tirada badan leh ee xarunta ka faa'iidaysto, waxaad samayn kartaa in aad xarunteena noogu imaatid. Waxayna ku taalaa suuq Bakaara, masaajka Abu Hureyra agtiisa daba ku yaala, loo yaqaano Bacda Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Haddii aad joogtid gobolada kala duwan ee wadanka, waxaa si toosa noogala soo xiriiri kartaa nambarkeena shaashada hortaada ka muuqda, ama si toos soo wac ama WhatsAppkiisa nagala soo xiriir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.